Madaxda Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, oo ah bangi magac ahaan u jira balse aan qaban shaqadii loogu talagalay, ayaa shaqadii ka eriyey shaqaale muddo ka tirsanaa oo kor u dhaafaya 20 qof. Heshiis shaqo ka joojin qasab ah oo uu soo saaray agaasimaha guud ee bangiga, Aadan Roble, ayaa lagu amray shaqaalahan inay saxiixaan islamarkaana ay caddeeyaan inay shaqada ka maarmeen si loo siiyo mushaarka ilaa bisha Diseembar 2025. Shaqo ka eryadda shaqaalaha ka badan 20-ka qof ayaa sabab looga dhigay dib u habeen istaraatiijiyadeed iyo mid hooleed oo bangigu sameeyey. Qoraalkan shaqo ka joojinta qasabka ah oo nuqul ka mid ah aan helnay ayaa waxaa ku cad sida soo socota: iyadoo la qadarinayo adeegga hore ee shaqaalaha, lana tixgelinayo muhiimadda ay leedahay in shaqaaluhu helo fursad uu shaqo kale ku raadsado, bangigu wuxuu oggolaaday in uu sii bixiyo mushaarka aasaasiga ah ee shaqaalaha muddo 3 bilood ah, laga bilaabo taariikhda joojinta Oktoobar ilaa Diseembar 2025. Shaqaaluhu wuxuu oggol yahay in lacagahan ay yihiin magdhow buuxa oo kama dambeys ah oo ku saabsan joojinta shaqadiisa, islamarkaana uusan xaq u lahayn wax kale oo dheeraad ah oo lacag, faa'iido ama magdhow ah. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in tallaabada shaqaalaha la eriyey uu fuliyey agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, Aadan Rooble, oo uu sadag u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana waxaa la og guddoomiyaha bangiga, Hodan Cismaan. Risaala TV ayaa ogaatay in shaqaalaha la eriyey lagu bedelay kuwo cusub oo ay keensadeen madaxda bangiga, waxaana liiska shaqaale cusub qortay agaasimaha bangiga, Aadan Rooble. Shaqaalaha laga eriyey Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya oo qaarkood diiday inay u hoggaansamaan qoraalka sida qasabka ah looga saxiixayo si shaqada looga saaro ayaa laga mamnuucay inay tagaan xarunta bangiga. Waxay xilligan wajahayaan tacaddi iyagoo aan haysan cid wax u qabata. Bangigu iyo shaqaalihiisa kooban oo ku shaqo bilaabay xarunta bangiga dhexe wuxuu u wareegay wasaaradda maaliyadda, kadibna madaxtooyada, iyadoo xilligan uu degay guri ku dhow garoonka Aadan Cadde.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.